Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey inuu hurinayo colaadda ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaanad Fahiime Yuusuf Qooje, islamarkaana horey uga mid ahayd dadkii sida weyn ula dagaalamay Somaliland, oo u goosatay magaalada Hargeysa. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan warkeena subaxnimo. Bakistan oo lagu qasbi karo inay ku biirto dagaalka Iiraan kadib weerarkii lagu qaaday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaanu wada idinka leenahay subaxnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhageysateen. Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno, xildhibaanad Fahiime Yuusuf Qooje, islamarkaana kasoo jeedo maamulka Waqooyi Bari oo si weyn horey ula dagaalantay Somaliland, ayaa waxay u baxsatay deegaanada maamulka Somaliland. Fahiime Yuusuf Cabdulaahi Qooje oo ka mid ahayd xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa waxay ku dhawaaqday inay iska casishay xilkii ay ka haysay baarlamaanka maamulkaasi. Qoraal ay soo saartay Fahiime Qooje ayaana waxay ku sheegtay inay si rasmi ugu tagtay xilkii iyo xubinnimadii baarlamaanka Waqooyi Bari ay beesheeda ay ku matalaysay. Waxay sidoo kaleeto ay caddaysay inay ka tanaasushay aragtidii Soomaali Weyn, iyadoona shaacisay inay dib ugu laabatay qarankeedii Somaliland. Siday hadalka u dhigtay Fahiime ayaana qoraalkeeda waxay ku Xuseen go-aankan uu yahay mid ay si buuxda markaasi ugu fiirsatay, islamarkaana ay faahfaahinta sababaha ku kalifay ay bulshada ay la wadaagi doonto maalmaha soo socda. Go-aankan ayaana kusoo beegmaya xilli dad badani isweydiinayaan waxaa sababay inay si lama filaana u bedeshay mowqifkeedii siyaasadeed, maadaama ay horey ugu tiirsanaan jirtay baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari. Fahiime ayaana si weyn markaasi loogu xusuustaa kaalintii ay ku lahayd xilligii dagaalkii Goojacade oo ahaa dagaal sababay in ciidamada Somaliland laga saaro gobolka Sool. Si kastaba haatee, Fahiime ayaana haatan waxa ay ku wajahan tahay magaalada Hargeysa. Waxay ku sugan tahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaas oo la filayo in si weyn loogu soo dhoweeyo, iyadoo markaasi dib ugu biireysa maamulkii ay horey uga tirsanayd. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa waxa uu ku eedeeyey dowlado shisheeye inay taageerayaan dhaqdhaqaaqyo uu sheegay in lagu kala qaybinayo bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose. Abshirow ayaana si gaara farta wuxuu ugu fiiqay dowladda Imaaraadka Carabta, isagoo ku eedeeyey inay dhaqaale iyo taageero kaleba ay ku bixinayso abaabulka ka socda magaalada Marka iyo deegaanada kale ee gobolkaasi ka tirsan. Waxauu sidoo kaleeto eedeymo culus u jeediyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Genaraal Cabdalla Cabdalla, oo uu ku tilmaamay qof markaasi loo soo wakiishay abaabulka kooxo hubeysan iyo dhismaha maamulka madax bannaan maamulka Koonfur Galbeed. Cabdalla Cabdalla, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska iyo madaxa laanta gaarka ah ee booliiska Oo loo magacaabay sanadkii 2024-ka, kadib markii uu horey xilal markaasi sare ugu soo qabtay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka ayaana waxa uu sheegay in Jenaraal Cabdalla Cabdalla uu fariimo iyo taageero uu ka haysto dowlada shisheeye uu ku eedeeyey inay doonayaan in Soomaaliya ay ka abuuraan ciidamaba sidoo kale kooxo hubeysan oo la mid ah kuwo dalal shisheeye horey qalqal ugu abuuray. Inkastoo Imaaraadku uu ku xusay qeyb ka mid ah hadalkiisa, haddana waxa uu sheegay inuusan dooneynin inuu si faahfaahsan u magacaabo dhammaan dowladaha uu markaasi uu ku tuhunsan yahay arrintan, isagoona yiri: "Ma rabno magacyada in aynu sheegno, Soomaalidana dhawaan dhammaan waa ay ka dharagsan yihiin kuwa markaasi sameynaya qaswadayaasha," ayuuna sidoo kale hadalkiisa si raaciyey. Waxa uu si gaara u sheegay in dhaqdhaqaaqyadaasi markaasi lagu carqaladeynayo iskaashiga Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, oo ay ku jiraan howlaha markaasi sahminta iyo qodista shidaalka ee ka socda xeebaha Soomaaliya. Turkiga ayaana sidoo kaleeta bishii February 2026 Soomaaliya waxa uu soo diray markabka qodista biyaha qotada dheer, ayaana sidoo kale halka bisha Abrilna la bilaabay howlgalka markaasi ugu horeeyay ee qodista shidaalka Soomaaliya, taasoo iyadana ah midda markaasi ugu badan ee xilligan la tilmaamay in ay tahay midda ugu weyn ee durbaba hadalhaynteedu ay jirto.
Cabdalla Cabdalla wuxuu, maxaan ku yidhaahdaa, ka haystaa fariimo, wuxuu ka haystaa, sidaa wada ogtihiin, waddankan waxaa qasay dowladda shisheeye qaar ka mid ah, laakiin dowladda Soomaaliya markay ogaatay, maxaan ku yidhaahdaa, waxay ka qaaday wixii ayaga ka qusay. Suudaan sidoo kale waxaa ka dhacay, sidaa ogtihiin, waxaa laga abuuray qolo yidhahda Dacmu Sariic oo dowladda Suudaan lagu burburinayay. Cabdalla Cabdalla maanta wuxuu rabaa inuu gobolka Shabeellaha Hoose ka abuuro ciidan sida Suudaan oo kale lagu burburiyo inuu ka abuuro, oo ay hogaaminayaan dowladda shisheeye. Mar inaa magaceeda sheega, Soomaaliya waa fahmi karaan. Generaalka Cabdalla Cabdalla marka dhowr maraa la hadalnay, waa la kulannay, wuu naga diiday. Marka madaxda federaalkana waa la wadaagnay, madaxda dowlad goboleedka waa la wadaagnay. Waxaan kaloo ognahay in dhaqaalo badan oo dowlad shisheeye ay soo dhiibtay maanta magaalada marka ciidamo lagu abaabulayo, lagu dhisaayo, oo la rabo in lagu carqaladeeyo horumarka laga sameeyo gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan shidaalka dowlad walaalahana ee Turkiya ay qodayso in lagu carqaladeeyo. Amniga Xamar ka jira wuxuu ka yimaaday markii ugu hore Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose amniga laga sugay, in Shabeellaha Hoose amni darre laga sameeyo si Xamar amni darre ay u noqoto. Waxaasoo dhan waxaa ka shaqaynayo nimanka idin sheegay magacyadooda, waxaana hoggaanka u ahaaya taliya Cabdalla Cabdalla, waxaana uu u dhiibtay arrintan nin la yihahdo Cumari Cali. Marka dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka waxaan ka codsanaynaa, annagoo la jirayno, tegayna magaaladii marka, inaan nimankaas soo qabanno, sharcigana horkeenno. Macnaheedu waxaan ka wadaa, haddii qofka dhibaatada sameynayo la qabto, bulshada way badbaadi. In nimankaas lasoo qabto, dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaynaa in, maxaan ku ihahdaa, maalmaha soo socdo nimankaas aan soo qabanno. Annagoo ka soo jeedna gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan reerka meesha ka soo jeedanahay, waxaan diyaar u nahay, anoo guddoomiye ku-xigeenka ah, inaan ciidamada amniga horkaco oo aan nimankaas aan soo qabanno. Magaalada marka waa dhul taariikh qoto dheer leh, dhaqamo hodan ah iyo bulsho isku dhafan oo mudan in la dhooro xuquuqdooda iyo midnimadooda. Waxaan si cad u diidannahay isku day kasta oo lagu kala qaybinayo bulshada, laguna abuurayo maamul aan sharciyad ka haysan shacabka deegaanka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Sheegashada Koonfur Bari waa mid aan waafaqsaneyn dastuurka iyo nidaamka federaalka ee Soomaaliya, waxayna khatar ku tahay nabadda, wadajirka iyo horumarka shacabka. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo hay-adahooda amniga inay si deg deg ah uga hortagaan una soo qabtaan iskuday kasta oo lagu carqaladeynayo midnimada iyo nabadda magaalada Marka. Waxaan ku boorinaynaa shacabka gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan shacabka degmada Marka iyo bulshada la dhaqan ee caalamka ah, ciidamada oo ka jooga, maxaan ku ihahdaa, nabad ilaalinta iyo hay-adaha kale ee bini aadamnimada u jooga, waxaan ku boorinaynaa inay garab istaag u sameeyaan dadka deegaanka Marka si loo ilaaliyo xuquuqdooda Iyo nabadgelyadooda iyo horumarkooda. Markaan dhahayo maamulka Koonfur Galbeed meesha ka jiro, waxaa hogaamiye ka ah Shabeellaha Hoose, hogaamiyaha dhowaan la doortay ee hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiye ka ah saddexda gobol, Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaana hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool, iyadoo lagu bartilmaameysaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaana sidoo kaleeto waxa uu ka dhacay tuulooyinka markaasi lagu magacaabo Dhuray, Garasmaamow iyo Ceel Fiigo, kuwaasi oo dhammaantood hoostaga degmada Waajid. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxa ay beegsadeen fariisimo iyo sidoo kale goobo ay Al-Shabaab u adeegsan jireen isku uruursiga iyo sidoo kale dhuumaaleysiga cabsigelinta shacabka, ayaana lagu yiri warkan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Howlgalkan ayaana waxa uu ah mid qorsheysan oo si weyn ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ugu shaqeeyeen. Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhageysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Bakistan ayaana sidoo kaleeto weeraro lagu qaaday. Weeraradan oo ay kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen toddobaadkan ay ku qaadeen Sacuudi Carabiya ayaana walaac iyo caro xoogan waxa uu ka abuuray Bakistan, waxaana ay sidoo kale Islaamabad ay ku riixayaan xaalad adag oo ay markaasi ay ku kala dooranayaan ilaalinta xiriirka Iiraan iyo fulinta heshiisyada difaaca oo ay la leedahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Bakistan oo ah markaasi dal hubka nukleerka haysto ayaana bishii hore gacan ka geystay dhexdhexaadinta heshiis kumeel gaar ah oo lagu hakiyey dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Islaamabad ayaana sidoo kaleeto waxay sanadkii hore Sacuudi Carabiya ee la saxiixatay heshiis laba dal oo ay markaasi isku difaacayaan, iyadoona sidoo kale kumanaan askari oo Bakistan ah iyo sidoo kale cutubyo diyaarado dagaalka ah markaasi lagu daabulay gudaha boqortooyada. Saraakiil iyo sidoo kale falaqeeyaal ayaana arrintan waxay ku tilmaameen in ay tahay dhibaatada ugu badan ee xilligan markaasi ka jirto qeybo ka mid ah gudaha waddanka Bakistan. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waanageynta.